Shabaab ayaa ku dhowaad 10 ruux oo shacaba waxa ay ku dileen dagaal ka dhacay duleedka degmada Bacaadweyn oo ka tirsan gobolka Mudug. Wariyaha nooga soo warrama gobolkaasi, Liibaan Cajiib Xaaji, ayaa faahfaahinta warkani noo soo diray.
Deegaanka Shabeelle oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta waxaa ku dagaalamay dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ka yimid dhinaca degmada Xarardheer ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu yimid kadib markii Al-Shabaab deegaankaasi ay ku dileen mid ka mid ah macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ee ku noolaa halkaasi, taasi oo sababtay in shacabka ay sabaabulaan islamarkaana ay rasaas ay kala hortagaan Shabaabkii weerar kusoo qaaday deegaankooda. Dagaalku ahaa mid saacado badan socday ayaa waxa uu geystay khasaaro isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray labada dhinac. Inta la xaqiijiyey, 7 qof oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku geeriyootay, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo markii dambe dhaawacooda loo soo qaaday dhinaca magaalada Gaalkacyo, iyadoona sidoo kale Shabaabkii weerar kusoo qaaday deegaankaasi uu gaaray khasaaro, balse ilaa iyo hadda lama ogo, maadaama markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku biireen dagaalkaasi ay ka carareen deegaankaasi, kuwaasoo markii dambe ku laabtay waddadii ay ku yimaadeen. Gudoomiyaha degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, Axmed Daahir, oo isagoo ku sugan deegaanka Shabeelle oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye, ayaa ka waramay xaaladda deegaankaasi iyo khasaaraha soo gaaray dadka shacabka.
Khasaaruhu wuu yimaadaa inta badan haddii meesha dagaal ka dhaco, khasaara wuu yimaadaa. Meesha dagaal baa ka dhacay, dagaalkaas ayagana waxbaa ku gaaray, dadkii shacabka ahna waxbay gaarsiiyeen. Marka de khasaara waa ka dhacay meesha, ilaa 7 qofooda ku dhimatay. Marka waxa weeye dadka hadda annagu aan ognahay oo waxa weeye ay ku jiraan dad bermageydahi oo dad dhalinyaro, ilmo yaryar iyo waayeel iyo macallin Qur'aan dhiga ay ka mid yihiin. Marka dadka noocaasa meesha ay ku jiraan magaalada u dhashay waxay ahaayeen dee dadna guryaha jiifeen, dadna baadiyaha ka yimaadeen, qof walba iyadoo waxba ogeyn oo waagii markuu baryay soo toostay ama yani weysiisanaysay meesha ku dileen. Adugu waxa weye dagaala ka dhacay, dagaalkaasna Ilaahay alxamdulilah markii dambe waa laga guuleystaa iyagiina.
Maxamed Axmed Cali oo ka mid ah odayaasha deegaankaasi ayaa dhinaciisa sheegay inay iska difaacayaan weerar kasta oo kaga yimaada Al-Shabaab.
Kulley diinta Islaamku waxay dhigaysaa horta qofku naftiisa iyo maalkiisa inuu difaacdo, ma garan. Ummadaha weeraraan ka mid maahin, ama xoolaha dhaca ama soo rogtaan ka mid maahin, dadka weerarkaadana ka mid maahin. Laakiin waxaa go'aan naga ah nafteenna iyo maalkeenna iyo xoolaheena iyo xelaheena inaan difaacno. Nin kasta uu yahay wixii noogu yimaadaa nafteenna.
Xaaladda guud ee deegaanka Shabeello ayaa hadda degan, waxaana deegaankaasi ku wada sugan ciidamada deegaanka iyo ciidamadii ka socday 21aad ee saldhigga ku lahaa duleedka degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo deegaanka Shabeello u gaaray siday u caawin lahaayeen dadka deegaanka. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Gaari Shabaab ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ayaa xubno kooxdaas ka tirsan waxa uu kula qarxay deegaan 25 kilomitir u jira magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiray warkan.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso deegaanka Mikarebi oo hoostaga degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, qiyaastiina u jira 25 kilomitir, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay qarax ka dhashay gaari walxaha qarxa ay ka buuxiyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu dhimashadii dhaawac ka soo gaaray, inkastoo aan warar rasmi a laga hayn khasaaraha soo gaaray kooxda Al-Shabaab. Gaashaale Maxamed Cabdi Jaamac, taliya ku-xigeenka saldhigga magaalada Garbahaarey oo la hadlay idaacadda Kulmiya, ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, isagoona sheegay in qaraxa xooggiisa laga maqlay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in deegaanka uu ka dhacay qaraxa ay marba isu beddelayeen gacanku-hayntiisa ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab.
Maykaan reebay meesha la dhaho oo soonaha Garbaharey ah waxaa ka dhacay qarax weyn. Qaraxaas markaa xogtiisii markaan raadinay, waxaa naloo sheegay dadka shacabka oo ka agdhow ay noo sheegeen baabuur nimanka Shabaabka ah oo xanlaayaasha ah ay wateen inuu meeshaas uu ku qarxay, ayagana khasaare badan ay ka soo gaartay. Khasaarada dhabta ah oo soo gaartay annagu ma xaqiijin karna, laakiin qaraxa inuu dhacay meesha, qarax weyn uu ka dhacay, baabuur ayagu uu lahaayeenna uu ka dhacay. Dee dabcan markaa khasaare badan waa jirtaa, laakiin xaqiiqa dhabta anagu hadda weli ma hayno, waa soo xaqiijin doonaa. Gaarigii.
Qarax baa ku xirnaa, sidaasa hadda dadka shacabka saasay caddaynayaan. Ilaa wuxuu u jiraa 25 meelahaas noo jiraa, ilaa 25 buu noo jiraa meelahaas. Oo nimankan waa warwareegaan, saldhig ma laho toos oo loogu soo aado. Meesha markii noogula sheego on tagno way ka cararhayaan, waana soo warwareegnaa. Niman marka ma aho saldhig rasmi ah oo degan oo hadda loogu soo hagaagayo nimanku ma laho. Marka waa isdaba wareegnaa, maalina annagaa imaano, markaa kasoo noqonana ayagaa tago. Sidaas weeye, ma aho wax marka intaad kusoo duusho meesha aad kula diriri karta ma aho. Waa guurguurhayaan, hadba meel bay degahayaan, waa ka guurhayaan, had marka lagu sheego ood soo aado waa ka tegahayaan. Waa wax sidaasaa weeye oo dadkay ku dhex nool yihiin, waa dadkay ku dhex milan yihiin, dadka shacabkay ku dhex milan yihiin. Ayagaasay xogta iyo baalkiina la wadaagaan oo isku ekeysiyaan oo ka dhex dagaalamaan.
Dhowr mar ayaa sidan oo kale Al-Shabaab qaraxyo ay diyaariyeen oo ay doonayeen inay ku weeraraan meelaha dowladda iyo dadka shacabka uu ku qarxay, waxayna qaraxyadaasi ay iskugu jiraan kuwa gawaarida iyo miinooyinka dhulka la geliyo, iyadoona uu kooxda ka soo gaaro qaraxyadaasi dhimashiyo dhaawac.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegay in bambooyin ay bastoolado loo sii diyaariyey ay ku dagaalameen qaar ka mid a maxaabiistii maalintii Isniintii dagaalka ka dhex samaysay xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Cabsitaar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahintiisa haya.
Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, oo ka hadlayay weerarkii maxaabiis Al-Shabaab ah ay ka fuliyeen gudaha xarunta xabsiga dhexe ee Muqdisho, ayaa sheegay in xogta uu helo ay sheegayso in maxaabiistu ay ku dagaalameen bistoolado iyo bambooyin maalmo ka hor lagu sii diyaariyey halka ay ku xidhnaayeen. Sidoo kale Jenaraal Tuuryare ayaa tibaaxay in Al-Shabaab keliya aysan ku dagaalamin hub ay ka disheen ciidamada ku sugnaa gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho, balse ay ku dagaalameen hub halkaasi lagu sii diyaariyey.
Xogahan helayo si gaara u helayo waxa weeye in bistoolado iyo bambooyina meesha lala galay oo maalmo ka hor ku jiray. Askarta weliba la dilaayo, askari koowaad bistooladaa lagu dilay, qora askari laga qaato laguma dilin. Kadib aan qoryihii laga dishay ay kusii badsadeen. Marka intaas kaliya ma ahan, marka dadka dhintay tiradiisa la fiirsho, marka dagaalku saacadaha uu socdo la fiirsho, marka xogaha la helayo la fiirsho, meesha ilaa 8 bambo iyo 4 bistoolad in la geliyey oo dadkii Al-Shabaabka ahay oo qaarna guddoomiyaal looga dhigay maxaabiista iyo ku-xigeenno looga dhigay, qaarna inta la sahashaday banaanka usoo baxeen oo xerada wareegayeen oo dadka u adeega la yidhi. Waxaasoo dhan ayaa iyo ciidamadan cusub oo meesha la keenay iyo habacsanaanta meesha ka jirta iyo dadka meesha maamuloon fahansanayn dadka ay maamulaan oo xabsiga ku jira khatartooda, waxaasoo dhan marka la isku daro waxaan isleeyahay suuragal maaha in, waana sababtu waa taas, waxa dhacana suuragal maaha in laba qora kaliya lagu sameeyey, wax ka badan baa jira.
Geesta kale, taliyii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ay ku jiraan xubno Shabaab ah oo khatar ah, isagoo sheegay in aysan ku filnayn inay ilaaliyaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed, kuwaasoo loo tababaray inay ilaaliyaan maxaabiista ku eedeysan dembiyada fudud.
Meeshaas marka lasoo koobo waxaa ka jira inaan laisgelidsiin, layac baa ka jira. Wax annaga intii aan xafiiska joognay annaga wax badanoo aan shaqo badan aan dadkii meesha jooga kala qaban jirnay. Meeshaasna ciidan asluubahee loo tababaray dad mukhaadaraad iyo waxaas camal loo soo xiray ilaalintooda kaliya kuma filna. Hay-adaha kaloo amniga inay meesha xabsiga ku yeeshaan dad uga soo warrama oo waardiyaha qayb ka haya oo dadka weliba Shabaabka ahee xabsiyada waaweyn ku xukuman ee halista si gaara dad u ilaalisho, dadkii soo qabtay ewel ee xogtooda keenay ee halistooda og ee hay-adaha amniga kamida in meeshaas qayb kamida loo soo bedelo waayo. Ayagaba asluub ha laga dhigay, laakiin u malayn maayo in ciidamada asluubta kaliya inay oo loo tababaray dad iska caadiya oo maxaabiis caadiya iyo dad siyaasadeed iyo waardiyintooda inay dad dilayaalahoo Al-Shabaab ahoo inay ayagu fahamkaa leeyihiin kuna aadaan u malayn maayo.
Hadalka taliyi hore ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor maxaabiis Al-Shabaab ah ay ka dhex dagaalameen gudaha xarunta xabsiga dhexe ee Muqdisho.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan looga hadlay dardargelinta baaritaanka weerarkii xabsiga dhexe waxa uu la qaatay guddigii loo magacaabay dhacdadaas. Maslax Abuukar Xaaji ayaa dhammaystiraya warkan.
Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxaa kulan uu la yeeshay guddigii uu u magacaabay baarista dhacdadii ka dhacday Isniintii aynu ka soo gudubnay xabsiga dhexe ee Muqdisho ee sababtay dhimashada maxaabiis iyo askar ka tirsaneyd ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Isagoona si gaar ahaaneed uga codsaday guddigan in ay keenaan natiijo ay ku wada qanci karaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu si gaar ahaaneed u faray in natiijooyinka lagu saleeyo xaqiiqda jirta oo aan marnaba la dafirin. Siihayaha wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyey shirkaasi iyo qodobada looga hadlay, isagoo si gaar ahaaneed u sheegay in guddi hoosaad farsamo oo ka shaqayn doona dardargelinta howlahan la magacaabay.
Maanta waxaa kulan yeeshay guddigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihaayaha xilka ra-iisul wasaaraha shir guddoominayay. Guddiga waxaa ka soo qeyb galay guddiga dhan. Waxaa looga hadlay sidii loo sameyn lahaa baaritaan dhab ah dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe. Waxaan kala qaadanay jadwalkii baaritaankii iyo habkii loo sameyn lahaa. Waxaan magacawnay guddi farsamo oo arrintan ka shaqayn doono. Waxaan rajaynaynaa in guddigan shaqo ballaaran iyo baaritaan ballaaran ka qabto shaqadii iyo shaqaaqadii ka dhacday xabsiga, soo gudbiyo guddigan waxyaabihii ka ratibmi lahaa, faldembiyeed ahaata iyo dabacsanaan ahaataba, wixii meesha ka dhacay in guddigan soo diyaariyaan. Waxaan lagu ballamay 10kii bere oo ku qorneed digriitadii ra-iisul wasaaraha gudahooda in baaritaan hufan guddiga keenaan. Guddigana shaqadiis waa bilowday.
Dagaalkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid ilaa iyo iminka ay su'aalo badan iska weydiinayaan guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, iyadoona inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay soo jeediyeen in dhacdadaas aysan noqon dhacdooyin horay uga dhacay dalka oo guddiyo loo saaray, wax natiijo ahna aysan ka soo bixin.
Mahadsantahay, Maslax. Ciidamada ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa gacanta waxay ku dhegeen jaad qaab qarsoodi ah looga soo qaadi rabay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan noo soo diray.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Galmudug ayaa waxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ay ku qabteen boorsooyin ay ku jiraan qaad. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegay in boorsooyinka qaadka loo waday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in baarisa rasmi ah lagu samayn doono dadkii soo geliyey qaadka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qaadkan ayaa la sheegay in laga keenayo meelo ka baxsan deegaanada Galmudug, iyadoona qorshuhu uu ahaa sidii qaadka loo geyn lahaa magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka ayaa waxay sheegayaan in laamaha ammaanka ay gubi doonaan qaadka lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in fatahaadaha webiga Shabeelle ay burburiyeen dhul beereed fara badan oo gaaraya 5000 oo hektar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Xaaji Cabdulle Isgow ayaa ka hadlay khatarta fatahaadda webiga Shabeelle iyo dalagyadii ay baabi'iyeen fatahaadda webiga Shabeelle deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhulbeereedka ku yaalay. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu tilmaamay in haatan dalaga marka laga soo tago ay baabi'iyeen fatahaadda webiga Shabeelle, cabsi weyn laga qabo in magaalooyinka ee biyaha webiga Shabeelle ay galaan, inta badanna magaalooyinka qaarna ay goodoon ay yihiin, gaar ahaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle uu tilmaamay inaysan haatan waddo gaadiid gala aysan jirin, biyaha webiga Shabeellena ay ku heraarsameen.
Marka wax lagu ceenta xataa aba yaraadaana ma jiraan. Meeshaas dhulka ay biyaha qaadeen wuxuu dhan yahay haddii laisku soo celceliyo 500,000 oo hectar, Balcad ilaa iyo Sabca Jaziira oo Mahaday ka waqooyi ah. Meel aan leeyahay maanta meeshaasaa lagu ceymaha ama meeshaasaa yaro ceymata ma jirto. Halis waxaa loogu jiraa maanta Jowhar in ay beledka biyo qaadaan. Haddaba go'doonuu ku jiraa magaalada Jowhar ay ku jirtaa, baabuurna laguma geli karo, diyaaradna in helicopter lagu tagayo ma ogi Jowhar. Hadeer haddii airboortka Jowhar la tago, airboortka iyo magaalada 15 kilomitr camal wax ahay isku jiraan.
Intana biyaa fadhiya. Jidkii caadiga ahay oo ka baxayay Jowhar oo Mahaday aaday, haddii aad fiirisid webigii asigaad umalaysaa, jidkiyaa naftiisa webigii u eg, oo xataa ninkii airboortka ka yimaado Jowhar ber uu ku yimaado malaha. Marka heer dhibaato ilaa intaas ayaa maraysaa ay dhibaatada oo fatahaadaha ay maanta ay taagan tahay Shabeellaha Dhexe ama Hirshabeelle. Khatarta aan hadda ka baqanayno inay dhacdo waxa waaye dalag waa ka quusanay, duunyadii waxay daaqda malaha, dadkii ayaan u cabsanayna ay magaalada biyaha soo galaan, magaalooyinka ay biyaha qaadaan.
Warkaan ka soo yeeday wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Xaaji Cabdulle Isgo ayaa wuxuu imaanayaa xilli ay sii kordhayaan fatahaadda webiga Shabeelle deegaanada gobolkan Shabeellaha.